Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qali aan jeclaa dhammaantiin, waan ii salaam meel walba dunida ka joogtiin. Waxaan idhahay kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family oo walaashiina maskiinta iska ahayd. Maasha Allah, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Maasha Allah, walaalo badan noogu cusub waa jiro, waa kugu cusbaha soo qoreen commentayaasha. Waxaan idhahaya kusoo dhawaada qalbi nadiif iyo niyad saafi ah. Maasha Allah, sidoo kale waxaan idhahayaa walaalahayga qaali aan jeclahay dhammaantiin, waan ii jeclahay, inta nagu cusub iyo inta hadda nagu soo biireysa dhammaan soo dhawaada. Subscribe dhaha channelkiina, gambaleelka taawo sida video waliba kuga soo dhaco. Haddaa video ka heshidna like-ta naga xasdina. Video waa fiirsatay, comment waa kasoo bixisay, waqti waa gelisay, laakiin like-ta inaa ilaawdid ma fiicno walaalo. Like noo dhaha insha Allah, Ilaahna barakeeyo. Oo waxaa usii share garayn kartiin asxaabtiina dhammaan oo u share garayn kartiin inigoo mahadsan. Maasha Allah, dee maanta waxaan ii heeyaa qiso ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo ila share gareeyay, ila qeybsaday. Maasha Allah, horta walaalkay aad iyo aad ugu mahadcelinaa sida quruxda badan oo qisadiisa oo iiga sheekeeyay. Maasha Allah, markii labaad oo kale waxaa u mahadcelinaa oo waqtigiisa ii siiyey oo qisadiisa iiga sheekeeyay. Aada u mahadsanta abuuwe. Sheekadiisa haddaa guda galno, waxaa waaye wiilkaneeti gabar ayay muddo saaxiibo ahaayeen wadankii ayagoo joogaan oo yaryar ah. Gabadha xiriir markay lahaayeen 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 oo in badan ah, wuxuu dhahay gabadhaan aada u jeclaa, waa ku kalsoonaa, ayadana way i jecleed, laakiin waxaan arkay uu dhahay adii sida xiriirka aa wada soconi gabadhuu dhahay waxaa ogaaday inay qiyaameyso. Animaana ogeyn, daacada u ahaa xilligaa shaqo kasoo baxo, xilli waliba waqtigaa siin jiray. Okay, waxay iga baahata waa siin jiray. Iskuul lay dhigan jirtay uu dhahay, waa caawin jiray. Oh no, iskuul ma jaamacad uu dhahay, astaqfirullah, jaamacaday dhigan jirta uu dhahay, waa ka caawin jiray jaamacadda, wax waliba ay u baahato shoppingkeeda waa siin jira uu dhahay. Markaan waxa u siin jira wuxuu dhahay qof wanaagsan oo xaggeyga ana oo qalbigeyga aan jeclaa ahaana u siinayo dhahay. Ayada ma i weydiisan jirin, laakiin anaa u garan jiray. Ani marka wanaag badanaa u hayay, madaxa ii saarneed. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa maqlay ayuu dhahay in oo lasoo doontay oo la aroosi rabo. Markaasaa waxaan ku dhahay waxaan maqlay in lagu soo doonto lagu guursa rabo, adi miyaa? Markaas idhahda ani ma ihi, waa walaasheey oo iga weyn. Bis ani waan farxay u dhahay, walaasheeda umaleynaya. Markaasaa wuxuu dhahay okay, anina waa kusoo doonanaya caruuska markuu niiga dhamaado inaa aroos anina kula gala ayaa rabaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliya aan jeclahay, sheekadii intaas kuma ekeen. Bis wuxuu dhahay ani waxaa aaminay inay walaasha tahay. Markaasaa ku dhahay arooska walaasha migu casuumaysido? Markaas ay igu dhahday haa waayahay, waa iska imaan kartaa, laakiin shaqaa leedahay, ma iska daysid abaayo, mar kale ku baraa ku casuumahay. Waaba ilaan waa beenteedu dhahay, ayada arooskeeda waaye, waxayna iga dhigtay inuu guursanayo wiil kale oo walaasha. Bis marka arooskii wiilkii wuxuu dhahay waxaan arkay ninkan iyo naagtan oo gacanta iska haystaan, isku qanacsan oo arooska joogaan ayaan arkay. Marka arkay wuxuu dhahaa waa naxay, waan gariiray. Adig waxaa ogeyn haddaa lagu sheego waa naxaysaa, waana cabsanay, waana gariiraysaa. Bis markaas wuxuu dhaha haddaan qof oo kugu qaali ama qof aad jeceshahay wax aad ka filanaynin haddaa ku aragtid waa sii naxaysaa. Ko wuxuu dhaha awalan waxaa u naxay saaxiibkayga aan ku arkay naagta, koo ma tahay. Laba waxaa kasii naxuu dhaha jaceylkayga oo haddana saaxiibkayga guursatay. Anigoo yaaban oo naxsan uu dhahay waa iska soo tagay arooska, waqti waa qaadan waayuu dhahay, waa dhammaystiran waayuu dhahay, waa soo baxay. Alaa kulli xaal arooskii waan kasoo tago dhahay. Markaa kasoo tagay kadib waxaa imaaday uu dhahay banaanka iska imaaday, ciil dartiisa ilin iga soo daadatay. Soo waxaa la ciishooda waxay tahay maxay ii qayaantay, maxay waqti iga dhumisay, maxay jaceylka iyo riyooyinka beenka ay ila waday, haddaydan i rabin mukroob maxay ii dhiibaasay. Bis marka wuxuu dhahay wiilkiina ma oguu dhahay inaan ani iida xiriir leenahnay, gadaalaa ka ogaaday, goor dhow ayaan ogaaday inuu labadeen wax naga dhexeey oo ogeen wiilka oo daacad yahay. Bis adi wuxuu dhahay gabar walaasheeda ee anoo banaanka fadhiyo a ooynaayo oo ciil ooynaayo, abuu maxaa kugu dhaca? Markaasuu dhahay wax ma iigu dhicin abaayo, meeshaana fadhiyay dabeel iyo ciida indhaha iga gashuu dhahay, ookiyaalana maana soo qaadanay maanta, ookiyaala wadan jir, xasaasiya indhaha igu dhacday, igu kacday ayuu dhahay. Si wuxuu dhahay dhibkayga aa u qarsado aanuun u sheegin uu dhahay, because kalsooni dhanaa iga tagtuu dhahay, qof dambe inaa aaminaa go-aansadu dhahay. Bis wuxuu dhahay sidaasas ee aheeduu dhahay ani waxaa go-aansada wadanka inaa iskaaga soo taguu dhahay. Wadankii waa kasoo tagay, qurbaha iska imaaduu dhahay, America iska itaguu dhahay. Bis gabadhii maskaxdeeda waa ka bixiyey, wax waliba waa sameeyey. Okay, waa iska guursaduu dhahay, xaasaa yeeshtuu dhahay. Maasha Allah.
Ilmee ii dhashuu dhahay, maasha Allah, reer buuxaan ahay hadda. Markaasaa waxaa maqluu dhahay sanado kadib inay gabadhii lasoo furay ee Nairobi joogto, gabar walaasheeda ah ayaa ii sheegtuu dhahay. Bis markay ii sheegtay kadib aa wuxuu dhahay, haye waaye abaayo, nambarkeeda isii. Sidaa nambarkeeda ugu qaada maadaama xiriir naga dhexeyn jira, aayadaha ay xumeysuu dhaha, laakiin ani maanan xumeynin. Bis waa la hadlay, waa la sheekeystay. Markaas idhaad Nairobi aan joogaa, ilmaha soo dhalay, ninkii waa soo kala tagnay, waa isfahmi waanay. Wuxuu dhahay jaceylka 6da sano ninka aa la jilaysay oo ani dartee ay iga tagtay isku fahmi wayseen, ii sheeg. Markaas waxay dhahday qofka adi aad jeceshahay ugu qof kale adina ku jecel dhahday. Ani asagaa jeclaay, asagana qof kaloo jeclaay, anina qof i jecel inaa ka taga laga yaabaa jira, because qaladkeeday ogaatay inuu wiilkan jecel yahay America jooga ay ogaatay gabadhi. Bis wiilka wuxuu dhahay okay, waxaas iska ilaaw, hadda noloshaada iiga sheekay. Markaasay tiri meeshaan iskaaga noolaho Nairobi, waxaa hee malahan, iskaabula kuwaasaana kaabab adi daruuf waheeda ugu sheekaysa wiilkii. Wiilkiina waa taqaanaa, qofaa taqaanid hadduu dhibkiis kuu sheego waa caawinaysaa. Haddana qofka wuxuu kuusii yahaybo qof aad jecesho xiriir la martay waa maba dhaafi kartidbo, waa inaa qasab asxaan u sameysaa ama facal kheyr u sameysaa. Subxaan Allah, wiilkii wuxuu dhahay gabadhii waan iska caawin jiray waxay u baahato. Waxaan ku dhahay hadda ani xisaabta iguma jirin inaa meelo kale biil u diro, laakiin hadda maadaana ani adi oo adi iisoo sheegatay dhibkaada iyo wuxuu dhahay bishaan lacaga kusoo raadina kusoo diraa biil iyo waxaa cuntad ka dhigatid. Gabadhi sidaa u caawin jiray, biila u diri jiruu dhahay, saa biil ugu diraayuu dhahay. Kadib gabadhi waxay u dhahday qaladkayga oo hore inaan saxaan rabaa, aboowa kabaran hadda isguursano. Markaasuu dhahay maxaasaa leeyahay, reeraa leeyahay abaayo, maxaa sameeyaa? Markaas waxay dhahday dhib ma lahan, reerkaada waa kugu rabaa. Markaasuu dhahay okay, waan kasoo fikirayaa. Markaas saas dhahay kadib wuxuu dhahay anoo sas ogolaan rabuu dhahay, waan farxuu dhaha warka marka igu dhahday. Kadib anoo ogolaan rabo, wiilkii aa saaxiibo ahayn aa Facebook ila soo hadlay, seetan fiicanta fiican haye, islaantaada ka baran way fiican tahay, alxamdulilah. Markaasuu wuxuu i dhaho dhahay xaaskaygu way iga soo dhuumatay, Nairobi ay soo aaday. Maxaa xaaskaada kaaga soo dhuumatay? Ma aqaana, buufis iyo waxaas aa qabtay, way iga soo tagtoo Nairobi ay soo aaday. Wallaahi ha okay, maasha Allah, gabadhaaseeti ani idoo isnaqaanaaye maniskay kasaya wiilka dhahay. Markaasuu dhaha mayo, okay waaya, ani waxaan diiday uu dhahay inaan dadka isku diro ama aan dhaho gabadha xaaskaada jeceela naga dhexeeyey, way anay iqayaantay, haddana maanta adeeg kaasoo tagtay ku qayaantay, waa qof xun waa dhihi waayuu dhahay. Waa iska aamus, bilaadanka asaga hadduu xumaa lagama daba xumaadoo dhahay, wiil fiican waay, maasha Allah, ilaaha ku barkay aboowe. Markaasoo wuxuu dhahay waxaa dhahay uu dhahay alaa kulli xaal warka dhan hasoo duuduube, waxaa dhahay uu dhahay waxaa dhahay uu dhahay maadaama oo wiilka saas dhahay gabadha waa wareyso nolosheeda. Markaasaa waxaa dhaha abaaye hee, sidee ninkaada adig ugu soo tagtay? Markaas wuxuu dhahday ninkii muxuu kugu sameeyey, maxaa oo tabanaysaa, ilmaha maxaa ugu soo tagtay, maxaa u haysan waasay? Markaasay dhahday ninka wuu i xumeeyey, saan uu yeelay, kan uu yeelay, adi wax badan ee ka sheegato cilado eh. Wiilkiina wuxuu ii sheegay inuu qabo ee kasoo dhuumatay ee buufis iyo waxaas rabta. Okay waayahay, ani markaasa waa fiirinayuu dhahay damaceeda iyo niyadeeda waxa ku jiro. Markaasaa waxaa dhaho dhahay hayo waayahay, waa ku guursanayaahe, Nairobi aa ku jijinaa mise Xamar aa ku jijinaa kugu imaana? Markaasay dhahday may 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 may, ani waxay dhahday meesha adig ku noosha inaa ku noolaada rabaa, ama inaa iskula noolaano ama inaa saan kala ahaano, saas miyaa? Okay waay, waa fahmayuu dhahay gabadha in ay rabto dibadda iyo meelahaaseti. Marka wuxuu dhahay dumarka qaarkooda qalbigooda iyo aqligooda waxaa ku jiro dhahay wasaq iyo xasdi iyo xiqdanimuu dhahay, daacadna ma rabaanuu dhahay. Dadka daacadda ee markay helaan oo maskiinka eena way ku tuntaan. Marka wiilka wuxuu dhahay gabadhaasi Soomaaliya anoo joogo saaxiibkayga guursatay, way iqayaantay. Ayadoo iqayaantay kadib haddana markaan saaxiibkayga soo qayaantay haddana Nairobi ay imaatay, aniga waxay rabtaa haddana inay guurso i dhahdo, anigana oo markaa guursado Yurub geeyana ee iqayaanto ee rabtaa u dhaha. Waa fahmay qorshaheeda. Bis wuxuu dhahay ani laakiin afaaraha ninkeeda maxaa iga galo, dhateedeeda fiirsanaa. Markaas waxaa ku dhadha abuu abaayahay, ani reeraa leeyahay, reerkaygana way ii faraxsan yihiin, haddana guur labaad ma usoo jeediya, kheyr Allah ku siiya, anoo u baahan gabadha aa jeclahuu dhahay, aa rabo in aan haddee madax banaanta aa guursan lahay dhahay, laakiin beenay weli wadaa, beenta ma fiicinuu dhahay. Marka wiilka sheekada wuxuu kusoo gabeeyey waxay tahay Hadda iyada mustaqbalna ma haysatuu dhahay. Beenta inay fiicneen oo ka hadlaya wiilka iyo khayaanada. Wuxuu dhahay shalay farxad aan siinayuu dhahay, farxadda shalay meesan haysatuu dhahay, wejigeeda sidoo shal u qurux badnaa maanta muu qurux badnaa dhahay, murug iyo balaayaa ka muuqatuu dhahay. Wuxuu dhahay beenta waaye wejigeeda, beenta badan ma fiicnuu dhahay, xaasidnimada badan ma fiicnuu dhahay. Laba qof walaale iyada weyn iskay ogta ani wiilka inaan saaxiib nahna, laakiin wiilkii aa ogeyn inaa ani gabadhan saaxiib la ahay uu dhahay. Way qayaantay asaga, ani way qayaantay, haddana maanta waxay rabtaa naag la qaba iyadoo ah inay ninkan sii qayaanto dhahay. Subxaan Allah, beenay sii sheegaysaa. Marka wuxuu dhahay gabadhaas walaasha inta tabarteeda waa waaniyey, xiriirkeedana waa jaray, teelkaygana balooga ku qabtay. Waxaa diidaa naag la qabo in ani darteed ninkan iskaga soo furto ee dembi iyo qalad kale oo ani aan lahayn duudka haddana inaa iska saara diidayaa u dhahay, oo dembi iga soo gaaro. Wiilka waa saaxiibkee marabuu dhahay asaga haddaa shalay oo markuu guursana ana aa xumaaday, maanta hadduu maqal kabaranuu dhahay xaaskaadaaba ninka saaxiibkaada eh guursada waa xumaan kaluu dhahay. Ragga hadday isdagaalaan way heshiiyaan, laakiin dumar wuxuu dhahay dagaalkooda ma dheeldheelkuma dhamaaduu dhahay, way dhib badan yihiin. Marka tale iyo waanuu wiilka soo jeediyey, sheekadiisa oo kusoo dhammaystiray, cod ayuu wiilka ku wada hadlaynin, maana ahayn qoraal. Marka wuxuu igu dhahay hal midaa gabdhaa usoo jeedinayaa Soomaaliyeed, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqotuu dhahay, sembir qayaamo ma liibaanto. Haddaa qof qayaantidna waa lagaaga daba imaanayaa, haddaa qof been u sheegtid beentaada haraad dheer ma yeelanayso, way gaabantaa. Horaa loogu maamaahay beentiis maaha, been haraad ma lahaa la dhahay kow dheh. Marka saddexaadna wuxuu dhahay qof maada inta aa fiican tahay oo caafimaad qabtid oona runta aa sheegaysid aa fiicnaantaada ay wanaagsan tahay, markaa been iyo xiqdi iyo xasinimo soo gasho noloshaada way burburay, kow buu dhahay. Laba wuxuu dhahay xayaatadaada faa-iide ee leedaha male, laaya anfac waaye. Saddex wuxuu dhahay iimaankaada nusqaamaayo oo qof weliba waxaa isdhehaysaa qayaan isku day waxaa doona dheh aa isdhehaysaa. Marka wuxuu dhahay gabdheena Soomaaliyeed qayaano iyo ragga, dumar iyo rag isku soo qabtay, iniga haddana daawanaa dumar iyo ragaa tihiin, qof kaliya loo xeeqday ma ahan. Rag qayaan badan way jiraan, dumar qayaan badanna way jiraan. Marka wiilka wuxuu dhahay maadaama janalka dad badan ku xiriiran yahay hal qof shardi ma soo qabsanayo dhahay. Marka wuxuu dhahay rag iyo dumarba way badan yihiin, wayna qayaan badan yihiin uu dhahay. Ani waxaan dhilaa qayaanada haliska dayo, qof walaalkaada oo mar qayaanto oo haddana qayaanadaada ogaada iyo beentaada oo ku cafiyo oo kusii dhahayo walaalay runta iska sheeg, runta ku hadal, aa isku sii dayaysid inaa been u sheegtid wax aad ka faa'iidaysid malahan. Marka wuxuu dhahay aan iska dayno qayaanada, kow xaasidnimada jirharaadkeeda. Marka waxaan idhilaa walaalahey qaali aan jeclahay, walaalkeena qisadaasoo noola wadaagay. Marka walaalkeena ila tali ma ahan, wixiise waa qiso oo ku dhacday oo ka sheekeynaya. Abuu horta aad iyo aad umahadsantaa sida quruxda badan oo qisadaada iigu soo bandhigtay. Marka labaad waxaa kaaga mahad celinaa sida sharafta badan oo gabadha walaashaada Soomaaliyeed oo muslimada aheyd aada u ixtiraantay, aa u sharaftay oo xumaatadii kuu geysta aa u ilowday. Beentaa ma ahan, dad way xumeeyaan, marka waana liska cafiyaa xumaatada. Ma fiicno qof bil-aadanka iska xumaadeen, xumaan kaliilay kula damacsan yimaa, wanaagka ma kula damacayaan. Marka qofka walaalka intaa xumeen lahayd hadal naxariis iska dheh, hadalkan oo wanaagsanna waa sadaqo, sidaa ku liibaantid oo horumarna ku gaartid. Marka waxaan dhihi lahaa sheekada aa kusoo gabeyneyn waxay tahay adina aada umahadsan tahay, familkaada quruxda badan Ilaaha kuu barakee, ayadana iimaanka Alla usigo ninkeeda inay u laabato ee reerkeeda dhaqatay carruurteeda haysatana aa u rajeynaa gabadha walaasheeda ee iska daysa beenta, ee qaladkeeda ee saxdo, ee ninkeeda u hooyato, ee gurigeeda ay ceshato. Waa loogu dhaamaa inay iyadoo reer leh inay iskaabulnimo ku dhaqanto, reerkeeda waa la ilaalsadaa, waxay rabta ha kugu qaadato. Maasha Allah. Teeda kale adina sida wanaagsan oo u qarisay dhibka wiilka ee qayaameyso iyo ada qayaamadaasa u qarisan oo kumaasan tahay. Ceebta ninka asturan Ilaahay ceebihiisa asturaa ayaa la dhahay. Marka
Maasha Allah, walaaley qaali aan jeclaa, haddana saas ayaa kusii tageynaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kheyr iyo caafimaad ayaa isku rajeyneynaa. Waxaan iiga sii tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.